Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac, ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, isagoona kula kulmay dhiggiisa dalkaasi Sergey Lavrov. Booqashadaasi ayaa waxaa la isweydiinayaa maxay dhimi karta xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya wadamada Midowga Yurub iyo Mareykanka, maadaama wadamadaasi ay cadow ku yihiin Ruushka, dalalka kale ee dunidana ay ku cadaadiyaan in xiriirka loo jaro Moscow laguna cambaareeyo weerarka Ukraine. Mareykanka ma jecla Ruushka iyo dal walbo xiriir la leh, waxayna isku dayaan in dalkii xiriir la leh ay cadaadis ku saaraan inay kala fogeeyaan dal kasta oo Moscow macmiil dhex mara. Haddii ay ku guuleysan waayaan, Washington waxay iska fogeysaa dalka xiriirka adag la yeesha Ruushka. Sidaas si la mid ah wadamada reer Yurub ee sida weyn uga soo horjeeda Ruushka waxay la mid yihiin Mareykanka. Tusaale, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, dalalka qaar ee Mareykanka iyo Midowga Yurub waxay ku midaasnaayeen in dowladaha dunida ay wada cambaareeyaan dagaalkaasi. Dowladdii diidana loo arkayay dhinaca Moscow, waxaana dowladihii ka hor yimid ka mid ah dowladda Turkiga oo siyaasad dhexdhexaadnimo ah muujisay. Hase haatee waxay colaad xoogan kala kulantay dowladda Mareykanka iyo Midowga Yurub oo halis u arka Ruushka. Bal ka waran adigoo ah dowlad hadda saan qaadaysa, haddaad booqato cadowga dowladihii aad ku tiirsaneed ee miisaaniyadaada bixinayay, maxaa arrintaasi ka dhalan karaa? Mareykanka iyo Midowga Yurub oo miisaaniyadda ugu badan ee dowladda hadda bixiya waxay xiriirka ugu jareen dalalka qaarkood siyaasadda dabacsan iyo dhexdhexaadnimada ay ka muujiyeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Bal maxay noqon doontaa xiriirka idinkala dhexeeya dalalkaasi iyo adinka oo dhaqaalihiina uu ku xiran yahay? Waa siyaasad arrimo dibadeed oo qariska tuurnimo ah in reer Yurub iyo Mareykanka ay dhaliilsan yihiin booqashada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya uu ku tegay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Sidaas waxaa qaba dadka falqeeya arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.